U diyaargarowga bisha Ramadaan loo diyaargaroobaya waxay leedahay miftaax ayay leedahay iyo albaab laga galo. Qofka aan albaabkaasi ka soo gelinna wuu ku hungoobaya Ramadaan.
أيها الأحبة, waxaynu ku jirnaa Shacbaan, ayaama kadibna in shaa Allahu tacaala Ramadaan baynu gaadhaynaa. Ramadaan waa bil la soomo, waa bil qiyaamu leyl loo kaco, waa bil nusuustu ku soo aroortay alcitqu min annaar, in shahaada la helo qofka in naarta Ilaahay ku xoreeyey oo aan jidhkiisa naari taaban doonin. Waa bil deeqda qofka muslimka uu barto iyo waxbixinta. Waa bil qof kastoo muslimi almusaalaxa maca Allah aw alrujuuc ila Allah uu rabbigii u noqdo subxaanahu wa tacaala. Waa biluu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sida dadka loo targhiibinayo, loo jeclaysiinayo Alle subxaanahu wa tacaala in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho. Waxyaabaha dadka carqaladeeya ee jannada iska hortaaga ama naarta ku dirqiya, ku tukhuntukhiyana, oo abaalistiiyo shayaadiinta waaweyni ugu wenyiin, iyagana in la xidho. Waa bil ruuxda qofka mu'minka ay daahir noqoto, aasaartii iyo dunuubtii uu siday ama xambaarsanaayee sanadka dhan ka soo dhacaysayna Rabbi ka dejiyo. Idan waxay isweydiinta le markaasaynu ugu diyaargaroobaynaa.
Sida laga soo wariyey salafkii ridwaanullahi tacaala calayhim, waxaa la yidhi 6 bilood ka hor ayay Ramadaan u diyaargaroobi jireen. Way odhan jireen: "Ilaahow, Ramadaan na gaadhsii." Ramadaan markay khayr iyo cibaado iyo khashye Alle subxaana wa tacaala iyo baryo Alle subxaana wa tacaala ay baryayaan iyo taraawiix iyo tilaawada Qur-aanka ay ku dhammaystaanna, 6 bilood oo kale ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryi jireen inuu ka aqbalo Ramadaan.
Inta ugu badan dadku qolana dee maba oga, Allaha hanuuniye. Inta ogina waxaa laga yaabaa inuu diyaargarowgoodu noqdo guriga raashin fiican in la dhigo, shaqada inuu iska yareeyo, hurdada iyo cunnadaba inuu badsado.
Albaabka la doonayo in laga galo isticdaadkaasi iyo istiqbaalka Ramadaan loo diyaar garoobayaa waxa weeyaan waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu quluubteenna ku weynaado oo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay quluubteenna ay noqoto mid ku sugan oo ku xeel dheer. Limaada, ikhwaani? Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeya ee cadamadiisa qalbigiisa ka dareemaa, waxa aan shaki ku jirin inuu awaamirtiisa iyo nawaahidiisana uu weyneyn doono.
Taa macnaheedu waxa weeyaan, ayuha alaxiba, Ramadaan waa fursa, waa tijaara raabixa bilaa shak, waa tijaara Ilaahay lala baac mushtaraynayo. Oo maxaa lagula baac mushtaraynaya Ilaahay? Biliimaani walacmaali asaalixa, iimaan iyo camal suuban. Waa fursad qof kasta oo muslim oo dembi ku raraa uu dembiga iska rogi karo. Waa misfaa, yacni waa xamaamu ruuxiya, waa meel lagu qubaysto, lagaga qubaysto wixii dembi ku soo galay. Imise ishaadu wax xun aragta, imise dhegtaadu wax xun maqashay, imise carabkaagu wax xun ku hadlay, imise xisaabi uun. Waxaasoo dhan qaabkii laysaga maydhi lahaa weeyaan.
Sidaasi aawadeed ayaa waxa lagaga baahan yahay inaad nafta runta u sheegto oo tiraan: "Nafyey, waan ku daalinaya, nafyey, tacab baa i hor yaallaa, laakiin waa maxay raaxadaada?" Mid salafkii ka mid ahaa culimmadii salafka ayaa waxaa lagu arkay cibaado aad u fara badan iyo daal u fara badan baa lagu arkay, isku daalinayey cibaadada isku daalinayay. Markaasaa lagu yidhi: "Maad naftaada u raaxaysid?" baa layidhi, oo juhdigan faraha badan iyo dadaalkan faraha badan iyo cibaadadan faraha badan maad ka nasatid? Wuxuu ku yidhi: "Raaxataha uriid, raaxatahaa uriid, raaxadeeda ayaan doonaya." Macnihu waa maxay, ikhwaani? Dadka ahludiinka iyo ahlu cibaadiin Ee cibaadada nafta ku daalinaya ee nafta ku qasbaya waxa weeyaan waa maxay sababta u daalayaan? Waxay nafta inay u raaxayaan bay doonayaan. Raaxada dhabtina, ikhwaani wa akhwaati, waa raaxada aakhiro weeyaan. Waayo, waxaad ii sheegtaa ninku waarin raaxada adduunya. Nin walba oo sariir ku dekeeya soo deg baa ka dambaysa. Nin walba oo la foolodeeyo qabriga la foolodeeyo oo ubax lagu shubo, qabrigaasi ayaa sugaaya. Nin walba oo ku raaxaysta naciimka adduunyada, ama maal ha noqoto, ama dumar ha noqoto, ama awlaad ha noqoto, ama waxa doonto jaah ha noqotee, waxa weeyaan xabaal baa sugaysa. Nacashkaasi ayaa lagu qaadi doonaa, saddexdaa mara ayaa lagu duduubi doonaa, iilkana waa la dhigi doonaa. Laakiin ninka caqliga lihi, ikhwaani, waa ninka aakhiradiisa u shaqaystaa ee ogaada in raaxada aakhira ay tahay raaxada weyn, inay raaxada aakhira tahay naciimka ay dadkii saalixiinta ay habeenkiina u soo jeedi jireen, maalintiina u soomi jireen, cibaadada Ilaahay subxana wa tacala ay ku dadaali jireen, xaaraanta ay iska ilaalin jireen, waalidkooga ay baariin u ahaayeen, xuquuqda bini'aadmiga ay ku leeyihiin ay siin jireen. Waa raaxadaasi aakhiro. Innaguna biidni Illaahi tacaala wa fadlihi wa manihi waxa aynu Ilaahay ka baryaynaa inuu yani hankaasi ina siiyo, inuu idiiladaa weyn inaga dhigo kuwa u nool oo higsanaya siday fi jannaati naciim ayay u geli lahaayeen, Ilaahayna subxana wa tacaala oo raalli uga noqon lahaa.